Maanta khayrta waa salaamay, maasha Allah, tabaarak Allah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo soo galay gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Og ee taliska ciidanka qaranka jiidda hore ee Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. Huwantii iyo argaxisadii iyo garaadlayaashii oo Laascanood ku shubay oo isiriba malaa ninkii Muuse ciidankii mid kusoo fasaxay laga yaacba magaalada Laascanood. Aabahay, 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 cabsi cabsey aabala daawada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay noo xafida madaxweynaha iyo inta la socotaba iyo ciidanka qaranka iyo shicibka iyo dalkaba. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Guuliga gobonida reer Somaliland, isku duubni waa loo baahan yahay.
Inaynu tisqano qosiga taaganiyo tubtii kushaba la helo adaa tamargeliyayo tilmaanteedana lahaa alla tilmaanteedana lahaa.
Daxshalayto waa kuwii guumayska hanjabaya lahaa markuu Muuse yimaadey ciidan macalka kale korogeydaay mayo kuwii hanjabayay soo inaga joogno Og way iska ciyaareen, waxba kama jiraan. Qaran guushalaanunay ciidankii Cabdimadoobiyo gala dagaalkama qaban lahaa. Anigu maalintaa ciidankan la socdaa marka meesha la gelayo, markaa gala dagaalkanaa qabanaye, Cabdimadoobe waxaa qabanaya geesiga yar. Magaaladii yarayda wuxuu joogaa labada buurood dhexdooda ahayd ee dhididka maydhanahay, taana waa la isugu tegay. Xuduudda Somaliland ciidanka qaranku way gaadhayaan, Xamsow.
Mujaahid Yurub Abiib, maanta waxaad joogtaa jiidda hore ee Oog. Bal ka warran dareenkaaga maanta.
Niyo waxaan sacaw kow, maasha Allah, dareenkayga lama qiyaasi karo. Oog baan joogaa iyo xaruntii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee militariga. Geesiyadii qaranka ku suntanaa baa halkan taagan. Waa guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Oog baanu joognaa, adligeennu waa nuur baan leenahay. Axmed Karaash iyo oday asaasaqay halkan waxba ka qaadi maayo. Waa oday asaasaqay oo iska hadlaya Axmed Karaash. Guusha raggii lahaa baa halkan jooga. Ayaamuuna waa isgurayaan, horena waa la isku gaadhay, imkana waa la isgaadhaya. Marka Axmed Karaash waxba odhan maayo, rag isu jooge hana sugi waayo, waanu soo socnaay male.
Ciidamo badan baa la arkayo kusoo qulqulaya gobolka Sanaag. Bal wasiir, arrintaas adiga sidaba kula muuqataa?
Dee ciidan maan arkaynaan wax beelo oo meel yaacayaan arkay, wax ciidan lagu sheego kumaan arkayne. Dee dad qabiilaysan oo reero meel yaacayaan arkay. Markaa guuto qura ayaan ugu diri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waa iska shicib weeyaan, shicib.
Firdhiye Laascaanood buu ka hadlay, waxa uu sheegay inuu Gooja Cadde ku qabanayo xaflad sanad guuraha. Adiga sidaba kula muuqata?
Firdhiye muxuu hayaa? Dee tuuladii yareedee labada magaalo labada buurood dhexdooda ahayd buu joogaay. Ma Hargeysa weyn buu joogaa mise Berberuu joogaa mise Burcuu joogaa ma Boora buu joogaa? Magaaladii yareeda wuxuu joogaa labada buurood dhexdooda ahayd ee Firdhiye ciidankii iyo gala dagaalka. Anigu waxaan doonaya inaan gala dagaalka soo qabto oon ciidanku markuu duulaya inaan raacaan doonaya. Gala dagaalka inaan saa usoo jiidaan doonaya, inaan saa usoo jiido soo garan. Maxaan kugu dhahay?
Sacaad wasiir, madaxweyne Biixi wuu hadlay maanta, waxa uu sheegay in jiidda la gaadhayo. Bal hadalka madaxweynaha siduu kula muuqda?
Adeer, jiidu waa xuduudda Somaliland. Somaliland xuduuddeeda taake laga tegi maayo, waana la gaadhaya. Halkan waad arkaysa 10,000 oo ciidana baa taagan. Dee jiidda horena way ku
Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadho ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxbay hay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waana dhiiri geliseen, dadkiina waa daba joogaa, wixii qalacdana waa saxanaynaa, cadowgeennana inkasta ay soo ururiya inaguma ka adag.
Garab saardab daajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari Xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade, waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini'aadmiga meelu joogaba. Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka, tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxaa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaye aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan weliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jirray aan qiraya, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsanaan oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin, hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambaysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto oo dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo, ragga halkan jooga Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjir kala ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akhridaan, culimmaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meeluu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaaynu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor 10 sano ka hor dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaabay gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan haddaan aabbayaasheeda weydiiyo inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale ku noolaadaan. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadala jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u horay inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kaleynu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda, waxaan u hambalyaynayaa in maanta dadkiinii aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhallinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka, hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay, hadduu xooliisa raacanayaba. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.